Horta Kofi oo Ilaahay ceebaheeni iyo aakhiriya adduunba Allah ina wada asturo. Meelo qaldan baan soo wada doonanay. Anuu sheekadan been ma aaminsani. Wax inay sax xabad yaraatee xabad sax ayna tahay kama sheegayso. Wayna i maqlaysaa kulley, ma xamanayo. May ka baxda horta? Soo ku jirtaa? Ah, Okay.
Fadhisaa hoos.
Kulley hoos inay fadhisaa rajeyna, ka hoos inay fadhiso.
Kofi, su-aal waxaan isweydiinayaa inaanu dumar baan ahay. Nin ile dhaqaalahaygu ha ii badbaado hanku diiwaangashado, aniga muxuu iga damacsan yahay? Waa inaan su-aasha waraysa isweydiiya. Anuu dhalinyar baan ahay, shabaab baan ahay, waan qurux badanahay. Soomaali FBI baa ka oyday. Iska daa intaad la soo fadhiisatay ha odhani. Waxay tiri waan is sharciyeysanay, guri uu leeyahu idejiyey, ilamana noolo. Waxaas macquul miya? Ilaahay dad waaweyn buu naga dhigay, ciyaal yarar baa loo sheekeynaya. Runta Ilaahay iyo adiga wixii idiin dhexeeyey ninka adiga iyo imika Soomaaliyada isku soo jeediyey, cayda kugu dhacda u dhabar adayg, aflagaadada kugu dhacda waa inaa u dhabar adeegtaa. Laakiinse runta waxay tahay, abaayo, filinkan ma soconayo, wax kale ma noo haysaa? Adigu waxaad tidhahdaa walaalayaal dembi baa iga dhacay. Inaa Soomaaliyada isku soo jeeday, Soomaali FBI baa ka weyday. Waxaad tidhahdaa walaalayaal dembi baa iga dhacay, ninkaasaan damac baa i qaaday, lacag baa i qaaday, waan isla nooleen, iminkana waxaan rabaa inaan Soomaalideeda kusoo noqdo, Ilaahay bay soo haneeyey, ninkii igu qaadanaya walaalo soo dhawow, waa inaad tidhahdaa. Laakiin ninka uu i sharciyeeyey, dacwad baa ii socota, gurigiisaan deganahay, ninkuma beeshin baa gurigiisa ma iman karo. Anaga mana wixii la doona laga dhaadhicinaya. Anu ra'yigayga, abaayo, taasi way kaa gubatay. Sida saxda iskaga hadal. Waxaa tirahdaa anu waa khaldamay, bili-aadan qof walba u khaldamaa, shabaabnimaa ku qaaday, odaygaa damac baa kaa galay, hawshiina iska guta. Hadhowna markaa tiraa imika adaaba ceeb isku soo jeeday, cidna kumay ogeyn, cidi kumay arkayn, ka ku guursanayan baad u sheegi lahayd bes. Waxaa odhan lahayd walaal, ciyaaraha jiirka waa meesha way iga xidhantay. Laakiin imika annaga waxaa naga dhaadhicinaysa anagoo dad waaweyna, ninkaa waxaa oo dhan biis hay lacag muu siinayn miya? Oo kumuu gurigiisii baa degan tahay, kumuu biilin jirin, lacag ma bixiyaan miya gaaladu? Gurigiisa ma imaan karo. Yacni waxaad ka sii hortagaysaa ayaan lagu odhanin hadhow toole gabadhaay gabadh may ahayn, waa carar. Maxaa nin Soomaaliya kasoo doonaya abaayo? Ceeb baad gashay. Ilaahaygii ku abuurtay intaad uga soo noqotid towba dheh, waxna Soomaali ha u cadaynin, hana soo dhex joogsan. Calafkaagu wuxuu Ilaahay kuu qoro waad qaadaysaa, meeshaad joogtid buu Ilaahay kugu keenaa. Laakiin adigu naftaada daahiri, badweyn baa isku dhex ridee, naftaada daahiri. Ani walaasha bay tahay, kuma caaya, laakiin sheekadana socotid dee habeen hore Netflixka waa inaan baadhaa sheekooyinka. Xataa waxaa dhici karta inaad riski ku geshidba. Dadkan caddaanka adeer lacagta bilaash uma bixiyaan. Odayaro miskiin oo dukaanka horteyda markaan kasoo adeeganayo fadhiyo, wallaahi ma arkaysa qof ugu ridaya shilin. Laakiin qof shareeran markuu arko oo khimaar sidato, wallaahi gacanta ku hoosta dhiganaya, wuxuu aaminsan yahay inaad wax ugu ridaysid ood islaanta ma garat. Gaalna waa la yaqaanaa, shilinna kama dhexe. Baay, gabadh yar baa tahay, Ilaahay ha ku asturo, muraadka leeda Allaha kuu rumeeyo. Laakiin Soomaali ka dhaadhicin maysi sheekadan, waxba kama jiraan. Hadday wax ka jiraanna dee lacagba ma helaysid, waayo adaa isku soo qarxiyey, waa lifekii baa soo fadhiisatay, wejigaagii baa soo furtay. Xataa uu ku dili karaa ninkan, wuxuu odhanaya way qiyaamaysa naagtan. Maxkamadda saaka waxaa ka socotay gabadh nin Ostrimiyo u dhashay dhabarka ka jabiyoo dilay. Xataa hadduu ku dilay kama cabsanaysid miya inaad naftaada riiski aad gelisid? Ninkan been baa sheegtay.
Gabadha marka Soomaali miya gabadha?
Haa, Koofiyo waa Soomaali, waa 2013-kii. Fartuun inay maxkamadda la joogtaan jeclahay saaka. Marka ayadaa gabadhan riiski bay nafteedii gelisay, uu dili karaa. Xataa anu waxaan odhan lahaa gurigiisa ka guur, gurigaaga teg. Haddaad guri aan haysan, dowladda isku dhiib, noloshaada dib u soo dhis, wallaahi haddii kale.
Saaka abaay maxkamadda ma tegin saakay, waa kaasaa barnaamijaa saarnaay.
Haa, Fartuun nin Switzerland gabadh dhabarka intuu ka jabiyey oo uu dhintay. Xataa wuxuu yidhi maxkamadan ka dhegeysanaya, Soomaali unbuu gumaadaya. Hablaheeni waxaa ku dhacday maskaxdu way istaagtaan malaya, maba shaqaynaysaba. Ku xunoo dameeroo gidaarkaa fadhiya lagu odhanayaa inta la jafjafto, anaa nin rageed hantiyey, Faarax luga baasto, xaggaasaa lasoo cabaadaa. Markuu hor iyo daba isku soo furo, wiil Soomaaliyeed kusoo noqotana d baa lagu dhejinaa. War waxma idiin sheega, dhulka iska fadhiista. Anaga waxaa hanaga dhaadhicinine, dhulka fadhiista. Haddaad u badheedhan inaad dowga qaldanaad qaadaanna, Soomaaliha ijaafeynine. Hortiina hor Alla khayr Allaha idin siiyo, waa idin sii bushgaraynayna inaanad soo noqon, duca idinku sii darayna, ha soo laabanina. Ma garata anu? Laakiin filinka filim gubtay way dhegeysanaysaa, waa kaa gubtay abaaye. Nuuc yaroo kale noo soo macaanay Netflix waan jecelnahay inaan daadaawano.
Waa la weys.
Haa, waxaas macquul maahan.
Mid midoo Facebooka friends igala ahaan jirtay yaaba hadda ka hor qisadaas ay ku dhacday oo dhabarka ka jabta, hadda Yurub ay joogtaa.
Laakiin Wallaahi Kofiyo, ninka Switzerland buu dhashay.
Been kuma sheegaa, Facebooka friends ka ahaan jirnay gabadhaas. Tahriibkeeda xitaa waqtigay iga sheekeysay. Saliiduu dhulka ugu shubay, saliiduu meel uu ma taqaannaa ugu shubay oo ma taqaannaa markaa waa isku qaqeyliyeen, saliiduu ma taqaannaa meel ugu shubay, waana waa nin cabtooyna waa ahay, dhabarkay ka jabtay, maanta ma socon karto, dhabarkay bash ka dhacday.
War Kofiyo, raggan cadaan.
Nin carabaa haysan jiray, mid carabaa haysan jiray, ma tahriib meelahaasuu ka helay, meelahaasuu ka dhex helay tahriibtay, maaqa isla tahriibayeen, meeshuu ka dhex baxsaday, waa iska haystay. Marka saliiddaasuu dhulku meel ugu shubay oo ma taqaannaa oo lagu kufaayo, meeshii ku kuftay, dhabarkay ka jabta bash. Hadda waxay joogtaa wadamadan ay joogtaa Yurub.
War waxaas war shilin Kofiyo, shilin hadduu kaa galo wallaahi wuu kaa matajinaya. Haddaad isku daydid inaad duqaa ka tallaabsato oo tirahdid alla ilaahay ninka neeftiisu way ku dhibtay, lacagta reerna way ka sii dhamaanaysaa, hoog buu kugu ridayaa. Abarteeda ka tahay inaad hawadu saa kuu marmarto. Inimadeenan cadcad ee wanaagsan ma moosaa gabadhii markay furaan ay odhanayaan qushi walaalo hortaa hor alle waa kaa matajinaa, kani kuma daynaya, habarteeda ka tahay wallaahi. Laakiinse gabadhani waaba soo badheedho, adaaba wejigaaga fiiqee. Dee walaali runta noo sheeg, waxaad tirahdaa abbaayo aboowayaal iyo asturo, waan khaldamay, waan iska baashaalay, haddana wiil Soomaaliya inaan lii dhaamin ayaan ogaaday, ha idiin soo noqday, soo dhaweedhe, waa soo dhaweynaynaa. Hadhowna dd aan ugu dhajiyaa inaa magaalada dhan baa khaldantay. Waa idin salaamaya.
Coffee, waxaan ugu dartaa ninka markuu jarjaro uu duhurka ku tooda meedkeeda 5 sano leela siinaa, because ayadaa iskeentay TikTok ayadoo dhees ninaa raadinaa. War barta sharciga Yurub, barta dadka isqaba hadday kala maseeraan ee naagta nin ku jiidgareysa ama ninka, yacni labada qof hadday jiidgareeyaan ee maseer meesha joogta, cadeen haddii lahaa inuu qofka jiidgareeyo, waqti badan ma la siiyo, 5 years la siinaa. Marka abaa is ilaali.
Haddii run sheegayso gurigiisa wallaahi ha iskaga tagto, uu dilaya haddii kale. Waayo an waxaan arkaa dadkani halkaa kama ciyaaraan, ma ay daba martay haa qoortan ku dheeraynaa wey, wuxuu hadhow tolana qodob baa qabtaa.
Maya, maya, ha ka guurin ee u sii dhex jiifa dhaha laxab meesha ee isdhigtaa lagu gowracaa.
Ee Fortuna, hadhow tolo soo kuma dhigayso marka lagu yidhahdo gabar Soomaaliyeed baa halkaa lagu qowracay, waad baroorane.
Waa dhaxalkiisa bay rabtee. Maybe dhaxalay ka rabtee.
Intay
Dhaxalkiisa bay rabtee.
Dhaxalkiisa markaa waxayna isku diin isku dhaqanba ma nihine, see gurigiisu micno daro uu kuugu dejinaa waxaas waxaas waa
Way ku soo qortee. Way ku soo qortay, waa married, waa legally married, xaqay u leedahay.
Xaqay u leedahay de ninkani boyfriend iyo girlfriend
Waa legally married.
Okay, hal mar hal mar meega waa qaybina adinkoo mahadsan.
toona isma siiye.
Sade siilina hal mar qofaa saaran oo hadlayne sade.
Kofiyow, Kofi, Haddaad idhegeyso walaalka qaali, imanka dadkani waxay aaminsan yihiin waxa ka sharaf badan guurkooga iyo saaxiibtinimada qiimeeyaan. Waayo dhe nin kastaba shilinkiisa loogama goynayo ka kale, halkaasay ka kala dareerayaan. Laakiinse hadday isqabaan 50-50 waa wax kasta laga dhigaya. Marka naagtan waxba kuma yeelanaysa, abay muu guursan bal sharci unbay ku soo qoratay. Aaway ciyaal maa jooga meesha? Wallaahi bay nashin ku xataa guriga ku
Way ciyaal maahan, waxay tiri legally married aan ahay, shahaadada marriage-ka haystaan.
Su-aasha meesha taala walaalayaalow, Su-aasha meesha taala, adi gabadh muslina markaa tahay, ma lagu ogol yahay inaad guursatid nin aan kula diinahayn?
Weligaaba.
That's the point horta.
Ee looma ogolo.
Okay.
Hadda way dhacdo walaal.
Haddaanba lagu ogol.
How to move forward waa hadda se forward.
Wait a minute.
Warma markasaa la odhanaya way dhacda naagahani aabood cuneen hadha wana dhibeene maalin kasta halkanaa laga jeediyaa nin gaala naag muslimna ma guursan kara, ma dhagaa ilaahi waxba maqlaan miya?
Dee suga dee. Horta suga. Ma guursan karo.
Inay soo laabatay rabtaa hadda sida loo caawin lahaa u soo laaban lahayd.
Ha. Maya, eeg hadda waxay Hadda way soo noqona
Dee maba soo noqon kartee.
Way soo noqon kartaa because waxay tirtiri kartaa.
maya. Wal ilaahay horta bal sug adiga gabadhan qaylinaysa, bal walaal muudii galgacliso. Walaal horta qofku dembi wuu ku dhici karaa, dariiq jaahilnimo wuu mari karaa, albaabka toobadana way furan tahay, ma garatay? Inanta hadda anigu waxaan kula talinayaa in maadaama albaabkii toobada uu furan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala waa cafuwun ghafuurun raxiim, wiilka ha ka soo guurto, dembigaas ay gashayna ha ka toobad keento.
Wiilka meel Kasoo guurta dhe, wiil meesha ma jiro.
Ama duq ama whatever, inaga waxa waxba inagama gelin dee qofka ay la degan tahay amabase ay dembiga dee, because qofkan waa qof yacni isku diinba xitaa maaha, ma wada noolaan karaan, mana isguursan karaan. Even haddii
Jowhar, laakiin adiga su-aalaa ku weydiiye, ma aaminsan tahay qof laba qof ma taqaannaa oo heshiiyey oo hadda guur xitaa hadda waxaa guur lama dhihi kare, laakiin oo ma taqaannaa oo iskala isla joogaayo keliya, adiga ma middaa ma aaminsan tahay?
May Horta lays eeg, haddii laysla joogo relationship baa meesha ka dhacaysa.
Taas waa bilaa shak.
Ma dhicinay ku tiri separated
Adu maa ka aqbalaysaa, walaale? Ma dhicinta see u dhicin nin gurigiisii baaba degan.
Horta dee kaadiya dee
Warkeeda la iska qaadanona, we don't know.
Hal mar, hal mar, Jawhar, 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 ha ku socoto Kamaal, Kaamila bay mud kala yamaal ku soco, Jawhar, ku soco.
Horta eeg, labadii qof hadday meel ku wada nool yihiin oo weliba rag iyo dumar ay isu yihiin, oo weliba inantii aanay garanaynin xitaa, yacni ninkan diini kuma qabato guur ah, ma garatay? Aanayba maybe she don't have that knowledge of diinteeda, ma garatay? Laakiinse hadday tiraahdo anaga iyo qofkan waxba mayna dhex marin, horta dee innaga cilmul qeyb ma nihin, laakiinse yacni sida caqligu uu qaadanayo, laba qof oo kasta oo dee meel isla wada jooga oo legal marriage galay, isagii wuxuu kaa dhaadhicinayaa even you are my wife because aniga legal marriage baynu nahay. Laakiin iyadii hadday qofkii uu diin leeyahay, wuxuu qofkii ku doodi karaa adigu ninkayga ma tihid, ninkaasaa tahay. Kaas waxa u banaanayba inay tidhaahdo haddaad iga doonaysid inaan ku guursado, diinta soo gal, dadkayga iga soo doon, si caadiya ii guurso. She will have choice kaasay haysatay iyadu inantu, because isagaa u baahnaa, iyadu umay baahnayn. Isagaa doonaya inuu siday qisada hadda aan u maqlayay inay ay ka dhex saarto sheekada waradka iyo waxaas. Calaa ayati xaal, mushkiladda markasta in laga hadla maaha, in solution la keena baa fiican, ma garateen? Ani solution marka waxaan u arkaa, dembigii wuu dhacay, dhibtii wuu dhacday, hadda iyo xal maxaad inanay ku bannaan? Waxa weeyaan, kow, inaad Ilaahay subxaana watacaala u toobad keentid, dhibaatadana inaad ka soo baxdid, guur xalaal iyo nolol xalaalana inaad gashid. Ani taasaan kugula dardaarmaya. Wixii tahay waxaa la yidhahdaa cafa Allah camaa salaf. Wixii qofku isagoo yacni kufri ahaa oo diinta ka baxsanaa, maalintuu diinta soo galo, waxa weeyaan kamaa waladathu ummu, sidii hooyadeed oo ilmihii hadda dhashay camal weeye. Marka aniga waxaan aaminsanahay wixii tegay way tageen, dembigaad ku dhacday wuu dhacay. Ilaahay subxaana watacaala albaabkiisa toobadana way furan tahay, walaal qaali. Hadda iyo dan toobadkeen, wadada saxda ah ku soo dhac, Ilaahayna ha ku dembi dhaafo, anagoo dhan hanoo dembi dhaafo. Intaasaan kaga baxay.
Waa mahadsan tahay. Hal mar, hal mar.
Karaa walaal.
Koofiyo, hal mar, Koofi, hal mar. Gabadhan ma qurbaha ilmaha ku koray miya? Ma iyadoo weyna imaatay?
Naag weyn waa naagta, naag weyn waaye.
Waalidkeedna caawa iyo dadkeedii su-aashaasaa rabaa.
Naag weyn waaye, ma ahan waa naag yar ma ahane, naag weyn waa naagtaas, waxaa waaye waa naag.
Ma dadkeediyaa keenay oo qurbaha kula nool? Ma keligeeday soo tahriibtay oo dadka iskeena waaye?
Way og tahay waxa inay xun yihiin xitaa ayadaaba sheegtaba waxa inaysan fiicnayn way og tahay, ayadaa waa wareysanay.
Waalidkees qurbaha moo la joogaan?
Waxay tahay weeye, qurbaha uma fiicna dumarku. Waa midda dhabta oo xaqiiqada in laga hadla fiican. Ninkii ku dhalayowna ka kaxayso, ninkii u soo wadowna ka istaaji. Qurbuhu waa halaag weeye. Gabadhuna waxay u baahan tahay waa caqligeedu waa isrogrogayaa. Macnaha waxaa laga yaabaa in waxa ay arkaysa iyo dhalalaalka ay arkayso ninka raggaa inuu ka istaagaa dhici karta oo isqabto baaba dhici karta, laakiin gabadhu inaysan isqaban baa dhici karta. Laga yaabaa inay wadadan la dheeraatay, in istiri hunguri ka raadi, inay istiri halkan waxbaad ku yeelanaysa, adiga yogaa waxba ku siinaya, in caqligeedu dee lama oran kara caqli baa ugeeya, caqli xumaa baa ugeysa, waaba loo jeedaaba. Marka iyada masalada meesha taallaa waxay tahay, haddii ay wax saa u dhaceen, waa xumaanta waa la suuliyaa. Xitaa babliga inay timaado ma ahayn, inay caadi ay culimmada wacday bay ahaydoo ay salligeeda qaadato. Waayo xumaantu haddii ay fido, hadda intaa kaliya ay babliga soo istaagtay aasaa tiri, gabdho badan baa laga yaabaa inay ku dhaqaaqaan oo halkaa iyado fidnadaa markaa iyo khaladkaa iyadu ay gashay, markaas hadduu demi lahaa ama busta la saari lahaa ama Ilaahay xaggiisa intay uga waantowdo ay dhihi lahayd yaa Allah tooba, toobaddu waa furan tahay, ay saa uga dhammaan lahayd, waxaa laga yaabaa in xal la heli lahaa. Hadda yugeeda xal waa yaallaa, gabadhii baa nala joogto, waxayba leedahay haddaysanba ahayn macnaha qof hadday qof xun tahay, intay bareertay waxeeda hoostaa ka qarsan lahayd oo macnaha waxay doontayba samayn lahayd, laakiin iyada baa waxay ku leedahay halkan soo fadhido waana iyo tala rabta oo maasha Allah qof wanaagsan weeye, qofkaasoo kale waa qof wax loo sheegi karo weeye. Haddana waxaa laga yaabaaba Markaa idin leeyahay qurbaha waa dhib miiran, dumarkana uma fiicna. Markaa idin leeyahay tusaale ahaan, in yar oo tusaale ah baan idin siinaya. Ninka raggaa badanaa guryuhu qurbaha markay maarata burburayaan, gaaladu badanaa dumarkay soo maraanoo macnaha waxay jecel yihiin dumarka keliya day inay kala tagaan ragga iyo dumarku, kadibna ilmaha iyo gabadha keliya isku haraan, kadibna gabadha iyo ilmaha ugaarsadaan. Waayo ugaartu waa gabadha. Gabadha murwada ah la qabo oo markay ninkii kala tagaan ugaarta iyadaa laga dhiganaya si ilmihii loo qaato. Iyadana gabadhana ninka ragga waxaa laga yaaba 100 problem haddaa ku furtid inuu go'aan adag yahay oo laga yaabo problemadaas in waxba ka tarin. Laakiin dumarku waa hooyo, waa qalbi jilicsan yihiin, ilmay haystaan. Haddii xagga ilmaha iyo problem lagaga furayo, problem gaalada ku furaan, waxyaabaha ugu easyga la weeye oo lagaga qaadan karo ama lagu soo weerari karo. Marka markaan idin leeyahay war dumarku qurbaha uma fiicna, fidno weeye qurbuhu. Ilaahay rabbi subxaana watacaala hayna ka najeeye. Saban aakhir samaanana waa ku jirnaa, saban xun baynu ku jirnaa, weliba aad u xun. Idinku waa sahlanaysaan, laakiin sabanka aynu ku jirno waa rasuulkeenu sala Allahu caleyhi wasalam waa sabankuu sheegay oo yidhi wax yar baa badbaadi doona, in yar baa badbaadi doonta. Saban xun baynu ku jirnaa, waa sabanka lakala saarayo baadilka iyo xumaanta, kan fusuqa qarsanaya, kan masaa'ibta ah, kan gaalka ah, kan wanaagsan. Waa sabankii lakala saari lahaa weeye. Sabankan oo kale wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam waxaa imaan doonta buu yidhi xilli gowsdameedka diintiisa qofka ku qabsada uu badbaadayo. Waa sabankii waa taagannahay, maxaynu u taagnaan weyne? Waxaa qurbaha ku baaba'ayo balanbalaya. Hadda tusaaleba gabadha waxaa jirta gabar magaalada aan deganahay deganaan jirtay, gabar yar bay ahayd, qurbahay ku dhalatay, magaalada aan deganahay ku dhalatay. 17 sano markay jirtay bay xijaabka ma qaadan jirin, laakiin markii dambe Ilaahay soo hanuuniyey, xijaabkii bay qaadatay. Shaqadeedii bay xijaabkii gabadhaas uga tagtay, daris baanu ahayn. Wayba diiday inay xijaabkeeda dhigto, shaqaba uma baahna bay tiri, xijaabkayga igu filan.
Duufano, iga raala ahaa Duufaan, adaa ku wadatid.
Marka
I'm so sorry inaa kaa dhex galo, laakiin message aa ii soo dhacay. Kofi Abu waa ku salaame. Kofi, aniga Amaal ma garanayo, laakiin I got a message saying that maxaa ku dhahaye, "What are you doing on stage with Amaal?" Waxaa la dhahay Amaal murtid waaye, xadiidyaal badanay diidan tahay. Marka I don't know if it's what the situation is. Marka haddaa ku og tahay, it's okay, haddii kalena.
Tokyo waa laga wada hadlay arrintaa.
Middaa way dhamaatay, middaa way dhamaatay, taas way dhamaatay.
Okay.
Arrinkaas waa dhammaaday walaashay.
Okay, iga raal ahaada. Marka okay, marka you've settled it, gabadh gabar muslimad waaye.
Haa, gabar muslimada weeye. Marka arrinkaa waa laga hadlay
Okay, maasha Allah. Okay, iga raala ahaada, ku socda marka.
Marka sabanka aynu marayno oo sabanka fidnada ah waxa weeye saban aad u xun weeye. Waxaana ka mid ah qofka dumarka baan ka hadlayay, dumarka badanaa baan ka hadlayay. Kaba soo qaadba ninka ragga ah waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inuu iska agtiisa ka qabto, laakiin gabadhu siaad moodaysaan gabdhuhu maaha. Gabdhuhu wax badan bay u jilicsan yihiin, wax badan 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 bay u jilicsan yihiin, wax badan bayna u nugul yihiin, wax badan bayna u sahlan yihiin. Xagga nolosha rikaatada oo kale, macnaha marka rikaato qof lagu qabsanay, gaaladu rikaarta inaysan aqoon baa moodaysaan. Macnaha rikaarta waxaa laga wadaa qofka inaad macnaha tiraahd waxa haddaadan samayn waxaasan samaynaya oo kale. Gaaladu iyagaa u badan. Badanaa waxaan arkay wadamo badan aan maray dhulka cadaanka ah, xitaa waxaan arkay iskooladooda iyo in qofka rikaarta lagu qabsado ardadooda, xitaa qofka muslimka ah ay ku qabsadaan macnaha maxaa la yidhahdaa rikaarta soo ma ahayn, macnaha waxaas haddaadan samayn waxaas ma samaynayso. Weliba gabdhahay u badan.
Rikato ha, Rikato ha.
Ragga uma badna, ragga ma aha, waa gabdhaha. Gabdho badan oo muslimiina oo Soomaaliyeed oo waxaan arkay sidaa la leeyahay, gabdho kaloo caddaana u heshiin oo sidaa leeyihiin. Marka gabadha 16 jirta ama 17 sano jirta ee gabdho caddaana u gacan gashay, haddii waalidkeed uusan hoos u waraysan ama hooyadiiba iyadu ay fidno kala tahay ama aabihii fidno kala yahay, gabadhaasu cidla ay ku soo baxaysaa. Kadibna cidla markay ku soo baxdo waxay noqonaysaa barnaamijyadan aynu ka hadalno oo kale in hadhow iyada kaga hadalno markay 20 gaadho iyadoo ama 25 sano intay madaxa qaawisato nin caddaan iyadoo la socoto, halkan inaan haddana kaga hadalno baa dhici doonta, waana dhacaysaa. Marka fidnada waxaan idinkala soo jeedaa, gabdhow, adduunku yuusan idin sirin. Idinkaana waxaa soo saari kartaan wax wanaagsan, idinkaana waxaa soo saari kartaan wax xun. Waayo idinkaa wax dhala, idinkaa ilmaha, wiil ha ahaada ama gabar ha ahaada, idinka ayuu mar walba hooyada ayuu ilmuhu hoosta kaga jiraa. Aniga kaba soo qaad ama Koofi ama aniga ama waxaa raga, idinkaa dhalay. Waxa idinku ku shubtaan wuxuusan aabuhu ku shubi karin baa idinku ku shubi kartaan. Marka xilliga aad noolaanaysaan iyo waqtiga aad noolaanaysaan iyo Allah aclam, Ilaahay unbaa yaqaana. Laakiin aad dhimanaysaan oo inagoo dhan dhimanayno, taa waa wax cad weeye. Kulli nafsin daaqatulmowt, dil baan ku xukumanna. Laakiin idinku Waxaad samaysaan bal keliya isdaba qabta oo dhalaalkan adduunkan iyo waxaan iyo yuusan idiin muuqan. Haddii aa waddada saxda ah oo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala idin raaciye aad raacdaan, waxaad noqonaysaan waddadii saxda ah. Haddaa waddada khaladka aad raacdaanna, waxaa idinkoo isla faraxsan oo isla quman oo madaxu idiin qaawaya oo Yurub dhex maraya ayaa waxaa fidna la idinkaga dhigaya. Bal hadalkaa u fiirsada, kuwa aad idinku dhasheen baa fidna la idinkaga dhigaya. Waayo Ilaahay Rabbi subxaana watacaala meelo badan buu wax dadka ka tusaa. Waana ka baxa.
Waa baansan tahay. Jowhara ku soco bal, Jowhara, haye.
Xaadirka u dhiib meega.
Ku soco bal, ku soco Kamila, ku soco Kamila, haye.
Ah, ra'yigaygan dhiibtaa mise falaaqayn baa la galaa?
Doonta ka darta barnaamij ku soco.
Horta Kofi oo.